Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa koorskeena Ingiliishka ahaa aynu ugu talagalnay muddo 6 bilood inaynu luqadda Ingiliishka aynu ku dhameyno. Maantana dabcan waa wiigeenii labaad oo aynu casharka qaadanayno. Maanta insha Allah waxaynu dhammayn doonaa 12-ka tense ayaynu wiigan dhammayn doonaa. Videogan maaha, macnaha wiigan gudihiisa ilaa Isniinta ayaynu ku dhammayn doonaa insha Allah 12-ka tense. Dabcan arrintan ah inaynu 12-ka tense dhammaynana, shalay baan afti, Jimci baan afti idinka qaaday. Dhowr boqol oo qof baa codeysay, 83% iyo ka badan waxay u codeeyeen inaan dee casraanta aan dhadheereyno. Saasana dee innaga inoo fiican haddii maadaama qabsano nidhi 6 bilood baan ku dhameynaynaa luqadda Ingiriiska, maadaama nidhi dee cashir kastaaba inuu dheeraado macquul ah. Haddii dee sida qaarkiin aad ahaydeen cashrada yaryare oo kale, dee muddadii aanu qabsanay 6 bilood kama gaadhsiinayno. Marka si 6daa bilood aynu uga gaadhsiino, waxaynu ku khasbanay dabcan inaynu casraanta aynu dhaadheereyno. Marka waxaan sameynaynaa haddaba sidoo kale waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa 12-ka tense qofku markuu qaato, maadaama oo hadalkii qofka ay ka saxayaan, waxay ka dhigantahay marka usbuucan wixii ka dambeysa practiceka markaa sameynaysaan luqadiinu, qofku wuxuu ku hadlayo si fiican buu u kala garan karaa haddii 12-ka tense si fiican logic aad u fahanto. Sidoo kale weli waxaan dareemayaa xagga practiceka inuu weli idinku adag yahay. Saa darteed waxaan sameynayaa dabcan oo ilaa wiiga dambe ama 2 wiig kadib soo bixi doona mobile app aan u design gareeyey qaabka practice oo kale inaad ku samayn kartaan. Marka qofku keliya emailkiisa iyo numberkiisa gelinaya, automatic wuxuu arkayaa qof kasta oo appka ku jira oo diyaar u ah inuu practice sameeyo. Qofkaas markaa si toosa uu u wici karayaa appkaasina. Marka insha Allahu ilaa 2 wiig kadib ama wiiga dambeba ayuu inoo soo bixi doonaa practicekana. Markaa saasa idinku fudaan doonta. Sidoo kale maadaama dee 12-ka tense aad maanta dhameynaysaan practiceka, markaa waxay idin noqon doontaa dee inaad si fiican aad practiceka isaga saxdaan bay noqon doontaa insha Allah. Saa darteed cashirkeena aan u galo. Okay, waxaynu maanta bilaabeynaa markaa, okay, 12-ka tense. Waxaynu ku bilaabeynaa markaa tenseka ugu horeeya oo ah present continuous tense. Markaa tense one waa kii koowaad. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa ilaa saddex tense baynu qaadan doonaa, pastigan dhamayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka tenseka koowaad ee ugu horeeya waxaa la yidhahdaa present continuous tense. Present continuous tense baa la yidhahdaa tensekan. Haddaba waxaan sheegi doonaa marka tensekasta saddex shay: kow, qeexitaanka tenseka; laba, formulada; iyo sidoo kale examples aynu ka bixin doono. Haddaba tensesadana markaa waxay isugu jiraan afar present iyo afar future iyo afar past. Marka 4 by 3 oo 12-ka tense halkaasi kasoo baxayaan. Okay, wuxuu yidhi marka tensekan koowaad, present continuous tenseka, it is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which is happening now, hadda dhacaya. Marka ficil kasta oo hadda dhacaya maxaa loo isticmaalaa baan nidhi? Tensekana loo isticmaalaa. Tusaalahaan oo kale, casri baan qorayaa, waxbaan diyaarinayaa, qureec baan samaynayaa, kubad baan ciyaarayaa, waxaasoo dhan wax kasta oo hadda dhacaya markaad rabto inaad sheegtay, maxaa la isticmaalaya? Tensekana la isticmaalaya. Okay, formuladiisa iyo markaa qaacida la marayana waatan. Waxaa lagu horreysiinaya marka koowaad subjectiga. Subjectiyo maxaa tahay? Waa inagii dee muuqaalka hore kusoo aragnay. Subjectiga waxaa lagu xigsiinayaa auxiliaryga is ama am ama are, saddexdaa mid kamid a midka ku habboon ayaa lagu xigsiinayaa. Kadib maxaa lagu xigsiinayaa? Exampleka intaan u gelin, qaybtan yar aan idinka qaado. Kadibna verb ing wata plus object. Marka formuladu, marka formula horta waa intan. Okay, labada ugu muhiimsan, subjectiga maalinka hore inaga soo qeexnayo waa shayga wax sameynaya. Tusaale kale, iminka cashir baan duubaya, soo maaha? Subjectiga muxuu noqonayaa? Qofka ficilka qabanaya oo ah aniga. Verbkuna waa maxay? Waa qabashadii oo waa duubitaankii oo recordingkii weeyaan. Waxa la qabanayaana waa maxay? Anigu aan duubaya waa cashirka. Cashirkana muxuu noqonaya marka? Objectigu noqonaya, objectiga dambe. Marka formula waxweyn waa subject plus is ama am ama are, means dee subjectiga saddex auxiliary midka ku habboon, verb ing wata, verbkii ing la raacinaya, plus object. Tusaale kale, okay, is ama are maxaa ka dhigan tahay? He iyo she iyo it, saddexdaas maxay qaataan? Is bay qaataan. Welibana si qurux badan aan u qoro. He iyo she iyo it, saddexdaas maxay qaataan? Auxiliaryga is ah ayay qaataan. Okay, I-duna maxay qaadataa? Auxiliaryga ah, auxiliaryga. Okay, fartan aan weynaya welibana. I-na maxay qaadataa? Auxiliaryga am bay qaadataa. Okay, saddexdan kale, you iyo we iyo they, intana maxay qaataan? Intana are bay wada qaataan. Okay, intan waa bes waad garanaysa, lakin qofki aanan garanayn. Marka may welibana You iyo we iyo they, intaasna maxay qaataan? Are bay qaataan. Marka is ama am ama are waxay ka dhigan tahay waa toddobadii pronoun aynu soo qaadanay muuqaalkii hore ayaanu kala qaybinanaa. He, she, it is baynu siinaynaa, I-dana am baynu siinaynaa, you, we iyo theyna maxaan siinaynaa? Are baan siinaynaa. Saas ka dhigantaa marka. Okay, verb ing wata means verbkii caadiga ahaa oo qabashadii, dilitaankii, maxay waxay saaran tahay? Ing baa raacanaya, ing baa raacanaya bala subject. Okay, example-keenu ku fahmaynaa. Example marka muxuu leeyahay? Example aynu u nimaadno haddaba. Okay, waa kan: he is telling you, wuxuu kuu sheegayaa, the truth, runta ayuu kuu sheegayaa. Marka imika u fiirso, subjectiga imika waa maxay? Waa he. Waka subjectiga waa maxay? Waa he-da. Okay, he maxay qaadan jirtay auxiliaryga ah? Is bay qaadan jirtay. Is-ti waa kan, he is. Okay, is-tiina waa taas. Verbku muxuu ahaa? Verbku wuxuu ahaa tell, wuxuu kuu sheegayaa oo sheeg dee waa ficilo, waa las amrayayo, waa qof wax sheegaya. Okay, verbku tell buu ahaa. Maxaa la raaciyey? Ing, telling baa la yidhi, telling ing baa la raaciyey. Okay, telling ing baa la raaciyey. Okay, objectku muxuu noqonaya? Waa qofka wax loo sheegaya oo ah adiga, youdaa dambe weeyaan auxiliaryguna. Marka formuladii afartii xabaynu kala qaadnay. He-du waa subjectiga, is baa lagu xogsiiyey, verbku tell buu ahaa, waxaa lasii raaciyey ing, you oo ah objectigana xagga la raaciyay, the truthna you sii dhamaystiraysaa. Okay, he is telling you the truth, run buu kuu sheegayaa. Okay, marka la dhaho imika jumladda la dhaho "He is telling you the truth", maxay ka dhigan tahay? Waa jumlad affirmative ah, waa hadal iska caadiya, hadal iska normal ah ayay ka dhigan tahay. Okay, hadalkii iska normalka ahaa yaad rabtaa inaad ka dhigto, aad bedesho ood ka dhigto su'aal ama diidmo aad ka dhigto. Okay, questionka marka laga dhigaya waa kan. Questionka marka laga dhigayo, questionka haddaba marka laga dhigay hadalka, waxaa la sameynayaa uun oo waxay soo maahayn run buu kuu sheegayaa. Waxaa rabtaa inaad eedo ma run buu kuu sheegaya ood su'aal ka dhigto. Auxiliaryga is-tan baad xagga hore soo marinaysaa. Marka maxaad ku bilaabaysaa? Waxaad ku bilaabaysaa oo markaa "Is he telling you the truth?" Ma run buu kuu sheegayaa? Calaama su'aashana welibana sii raaci. Marka maxaan idhi? Marka su'aasha laga dhigay auxiliarygan baa lagu bilaabaya. Is he telling you the truth? Ma run buu kuu sheegayaa? Okay, iminkan waxaa rabtaa inaad ka dhigto negative ood ka dhigto diidmo. Maxaa la raacinayaa? Not unbaa la raacinayaa bes, not keliya unbaa la raacinayaa. He is not telling you the truth, run kuuma sheegayo. Eg, formulada isma bedelayso, formulada waa sidii, wax kasta waa normal. Maxaa kusoo biiray? Not unbaa kusoo biirtay. He is not telling you the truth. Okay, question with negative waa su'aal haddana diidmo wadato oo run kuma sheegaya miyaa baa rabta inaad dhahdo. Qofkii su'aal baad weydiinaysaa, haddana waad diidsan tahay. Okay, run kuma sheegaya miyaana maxaa lagu bilaabayaa? Is not inba xagga hore lasoo maraya. Is not ama isn't iyadoo lasoo gaabiyey. Isn't he telling you the truth? Run kuma sheegaya miya? Marka imanka afartan xabeen sheegnay ee affirmativeka, questionka, negativeka iyo question with negativeka, tense kasta way soo noqon doonaan. Tenseka kood markaa, sababta imanka waqtiga badan ugu bixin waxa weeyaan tensekan haddaad si fiican u fahanto, kuwa kalena dee formulada unbaad qaabilsiini, simple, way fududaanaysaa marka. Okay, exampleka ku xiga wuxuu yidhi: "We are not allowing them to use right words." Uma ogolaanayno inay ereyo saxa isticmaalaan. We are not allowing them, uma ogolaanayno iyaga, to use right words, inay ereyo saxa isticmaalaan. Marka xataa qofka cusub oo kale cashiraantan qaadanayno laftooda ayuu ereyo cusub qofka uu kala soo dhex bixi karaya. Okay, taas waa maxay? Waa hadal affirmative. Question martana ka dhigta maxaa? Auxiliarygan are-ta ahee unbaad ku bilaabaysaa. Maxaad odhanaysaa markaa? Are we not allowing them to use right words? Ereyo saxa uma ogolaanayno miya? Okay, negativeka marka laga raacinayo maxaa la raacinaya? Not unbaa la raacinaya. Okay, we are not allowing them to use right words. Okay, question with negativeka marka laga dhigayo, aren't we ama are not we, labada odhan karta. Aren't we allowing them to use right words? Marka waa simple marka inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, exampleka ugu dambeeya wuxuu yidhi: "I am answering all your questions." Dhammaan su'aalahaaga oo dhan ayaan ka jawaabayaa. I am answering all your questions, su'aalahaaga oo dhan ayaan ka jawaabaya. Waa hadal affirmative oo ah iska caadiya. Okay, question baa rabtaa inaad ka dhigto, maxaad ku risanaysaa? Auxiliaryga unbaad xagga hore aad ku bilaabi doontaa. Okay, am I answering all your questions? Ma su'aalaha oo dhan baan ka jawaabayaa? Okay, negativeka marka laga dhigayo maxaa ku daraysaa? Not. I am not answering all your questions. Okay, question with negativeka, am I not answering all your questions? Am I not answering all your questions? Su'aalahaaga oo dhan kama jawaabaya miya? Marka kanoo kale waxaa la yidhahdaa rhetorical questions baa la yidhahdayo. Qofka waxaad ka rajeynaysaa inuu yes ku dhaho ayaad ka rajeynaysaa kana question with negativeka. Marka qaab rhetorical qofka loo weydiiyaa oo qofkaad ka rabto inuu haa ku dhaho oo kale.
Okay, Carabiga oo kale, tusaalahaan oo kale, Ilaahay Qur-aanka markuu ku leeyahay "Alastu birabbikum", Ilahay maxaa jawaabteena maxaa laga rajay inaan noqono? Xagga dambena dee "Alastu birabbikum qaaluu bala". Marka waa inaga dee sidaa odhanaya. Marka qaabkaasoo kale loo isticmaalaa question with negative-ka. Okay, halkaa marka imika waa qaybtan waxaan kaga baxaynaa marka formkii koowaad iyo tense koowaad qaabka loo isticmaalaya. Okay, qaybo kale oo marka question with negative-ka ay la socdaan yaanu imanana imikana. Okay, tense-kana waxaa la yihahdaa waa tense-kii koowaadun. Okay, waxaan qaadan imikana question words in present continuous tense. Tense-kii present continuous tense-ka ahaa iyana waxaan raacinaynaa question words. Okay, question wordska haddaba. Okay, question wordsku waxa weeyaan waa ereyo su-aal abuura. Maxaa kamid ah? Waa shan erey, waa shantan question wordska. Shantan la isku yihahdaa waa why ko, why, what, okay, how, where iyo when. Shantaasa la isku yihahdaa question words. Marka waa ereyo su-aal abuuraya, tense kastana way ku jiraan. Marka imika tense-ka labaad oo kale, ka saddexaad oo kale waad ku arki doontaa, laakiin maxaa isbedelaya? Formuladii inbaa isbedelaysa, qaabkii ay dee meesha ugu jireen unbaa wax iska bedelaysa, laakiin qaab ahaan siday ugu jiraan exactly waa sidan oo kale. Wuxuu yidhi markaa waa kan, wuxuu yidhi: "Why are you abusing me?" Maxaad ii caayaysaa? Why are you abusing me? Maxaad ii caayaysaa? Imika haddii whyda laga masaxo maxay noqonaysaa? Are you abusing me? Miyaad ii caayaysaa? Waa su'aal caadiya. Laakiin why marka la maxay noqonaysaa? Why are you abusing me? Maxaad ii caayaysaa? Marka whyda su'aal keenaysa. Marka whydu waa question word, laakiin tense-ka formulada uu qaab ku dhisan yahay maxay? Eeg, waa auxiliary iyo you iyo verb ing wata iyo objectigi. That means waa present continuous tense. Waad iska fahmaysaa tense ku yahay. Okay, tense-ka labaad, su-aasha example labaad: Why is he following your order? Muxuu u raacayaa amarkaaga? Your orders, awaamiirtaada, s ba iska raacay. Why is he following your orders? Muxuu awaamirtaada u raacayaa? Marka imika waa why, maxaa ku xiga? Is. Okay, haddaba kii kalen ka masaxayay aan keeno. Okay, imika maxay ku kala duwan yihiin? Imika maxay ku kala duwan yihiin inaan dhaho "Why is he following your order" iyo sidoo kale inaan dhaho iyo inaan sidan dhaho? Maxay ku kala duwan yihiin? Iyo inaan dhaho "Why he is following your order"? Labadaas imika macna ahaan waxaad moodaa isku mid, laakiin isku mid maaha. Imika kan whyda maxaa ku xiga? Whyda waxaa ku xiga auxiliary is ah baa ku xiga. U fiirso, kan kalena whyda maxaa ku xiga? Subject ayaa ku xiga. Marka haddii question wordka mar auxiliary uu ku xigo iyo marka uu subject ku xigo, macnahaan way kala duwan yihiin. Oo imika tan hore waxay ka dhigan tahay "Why is he following your order?" Muxuu amarkaaga u raacaya? Waa su-aal. Laakiin tan dambe su-aal maaha, waa hadal iska affirmative, waa hadal caadiya. Wuxuu yidhi "Why he is following your order?" Sababta uu amarkaaga u raacayo. Eg, muxuu amarkaaga u raacaya maaha, waa su-aal, waa hadal iska caadiya. Wuxuu leeyahay "Why he is following your order?" Sababta uu amarkaaga u raacayo. Marka eeg, muxuu amarkaaga u raacaya iyo sababta amarkaaga u raacayo dee isku macno inaysan ahayn waad dareemi kartaa. Okay, intaasna waan yaroo dheeriya. Su-aasha example ku xiga: What is your friend preparing? Muxuu saaxiibkaa diyaarinayaa? What is your friend preparing? Muxuu saaxiibkaa diyaarinayaa? Marka what auxiliary is baa ku xiga. What are the girls doing now? Maxay habluhu hadda sameynayaan? What are the girls doing now? Maxay habluhu hadda sameynayaan? How is she learning something? Sidee wax u baranaysaa? How is she learning something? Sidee wax u baranaysaa? How am I using these words? Ereyadan sideen u isticmaalayaa? How am I using these words? Ereyadan sideen u isticmaalayaa? Okay, and where are they hiding the bag? Halkee ku qarnayaan boorsada? Where are they hiding the bag? Halkee boorsada ku qarnayaan? Formka aad eegto ma qaabku dhisan yahay markaad eegto, dabcan waa formkii maxay? Present continuous tense ah weeyaan. Where is he standing now? Halkuu hadda taagan yahay? When are you suggesting the lecture? Goormaad aad khudbadda soo jeedinaysaa? When is he explaining the lesson? Goormuu cashirka sharaxayaa? Markaas qaybahaasna waa maxay? Waa question wordski iyagoo question word ahaan u shaqeynaya. Okay, iminkana waxaan arkaynaa iyagoo u shaqeynaya as a relative ahaan, iyagoo u shaqeynaya ayaan arki doonaa. Okay, as a relative maxay ka dhigan tahay? Waxay u shaqeynayaan question wordski u shaqeynaya qaab xiriiriyaala oo laba hadal oo kala madax bannaan xiriirinaya. Tusaale ahaan oo kale, is he telling you? Ma wuxuu kuu sheegayaa?
Why I am coming here, sababtaan halkan u imid. Is he telling you, ma wuxuu kuu sheegayaa, why I am coming here, sababtaan halkan u imanayo? Marka iminka whyda waa auxiliary, laakiin maxay jumlada ugu jirtaa? As relative ahaan, xidhiidhiye ahaan, oo labadan hadal oo kala madax bannaan bay xidhiidhinaysaa. Is he telling you, ma wuxuu kuu sheegayaa, iyo haddana I am coming here, halkanaan imanayaa. Ma wuxuu kuu sheegayaa halkanaan imanayaa? Eg, isma qaadanayaan. Laakiin labada hadal maxaa isku xidhiidhin kara? In la dhaho ma wuxuu kuu sheegayaa sababtaan halkan u imanayo. Marka whyda saas u xidhiidhinaysaa. Okay, iyo sidoo kale I am laughing at, waxaan ku qoslayaa. I am laughing at, waxaan ku qoslayaa, how you are making the practice outside of the class, sida aad practiceka ugu sameynayso. How you are making the practice, intaaba ku daawa, inta kale iska masax. How you are making the practice, saad practice ku sameynayso. Marka howdana waa maxay? Labadan hadaloo kale madax bannaan ayay isku xidhiidhinaysaa. Okay, he is pointing me, wuxuu ii tilmaamayaa. He is pointing me, wuxuu ii tilmaamayaa, where your school is located, halka iskuulkaagu uu ku yaalo. Marka wheretaasi labadan hadal ayay xidhiidhinaysaa. The students are interesting, ardaydu waxay xiiseynayaan, what we are displaying now, waxaan hadda sharaxayno. Ardaydu waxay xiiseynayaan waxaanu hadda sharaxayno. They are asking me, waxay weydiinayaan, when the teacher is starting the explanation, marka uu macalinku sharaxaadda bilaabayo. Marka whentaasi maxay relative u tahay oo xidhiidhinaysaa? Labadan hadal oo kala madax bannaan. Okay, tensekan koowaad usageka ugu dambeeya ee loo isticmaalo waa going to plus infinitive. Going to plus infinitive. Okay, going to plus infinitive waxaa la yihahdaa qofku marka uu sheegayo waxaasaan rabaa inaan qabto, waxaasaan doonaya inaan qabto, waxaad qofku ku tali jiray inuu qabto. Tusaalahaan kale, okay, be going to plus waxa is usually waxaa loo isticmaalaa going to plus infinitive waxaa loo isticmaalaa to express, inay sharaxdo, certainty about the future, wax la hubo oo mustaqbalka ku saabsan. Markaad leedahay waxaasaan ku tali jiraa inaan qabto, waxaasaan rabaa inaan sameeyo. Tusaalahaan kale, cashirkan rabaa inaan soo gabagabeeyo markaan dhaho, dee weli ma gabagabeynin, hadhow baan gabagabeyn doonaa, laakiin dee waa for sure inaan gabagabeyn doono. Markaas kale maxaa la isticmaalaa? Tensekan, gaar ahaan going to waa la isticmaalaa. Okay, sidoo kale which is based on evidence, sidoo kale waxay ku dhisan tahay caddeyn bay ku dhisan tahay, oo dee hadal caddeyn ku dhisan oo kale. Okay, adu kaas waa waxa weeyaan qeexitaankiisii un. Examplekan si fiican ugu fahminaa. Example wuxuu yidhi: he is going to wear, wuxuu ku tala jiraa inuu xidho, his new suit, suudkiisa cusub, for the wedding, arooska. Marka qofkani inuu suudkiisa cusub uu arooska xidho waa wuxuu ku tala jira. Arooskii weli lama gaarin, laakiin wuu ku tala jiraa. That means dee caddeynna waa loo hayaayo, dee arooska waa lasoo diyaarinayaa. Markaas kale la isticmaalaa going to. Marka adu a little bit waa technical. In real lifeka markasta ood rabto waxaad ku tala jirta inaad sameyso, isticmaal going to. Intaasaa ugu muhiimsan. Tusaalahaan kale, waxaan ku tala jiraa inaan cashar duubo, waxaan ku tala jiraa inaan video sameeyo, waxaan ku tala jiraa inaan luqadda Ingiliishka barto, waxaan ku tala jiraa inaan baxo, ama waxa ii qorshaysan inaan toddobadii barka baxo. Iminkana waa 7dii ka soo qaad. Waxa ii qorshaysan 7dii barka inaan baxo. Iminkana waa 7dii, wax yar baa ka harsan, waa diyaargaroobaysaa. Markaas kale la isticmaalaa going to. Marka going to wax kale maaha, formuladii present continuous tense unbay qaadanaysaa. Muhiimaddu waa intaasun. Okay, I am going to start this task tomorrow. Shaqadan waxaan ku tala jiraa inaan berrito bilaabo. Okay, Cali is going to join our team next summer. Cali wuxuu ku tala jiraa inuu markaa summerka dambe kooxdeena uu kusoo biiro. There are a lot of black clouds in the sky. Cirka daruuro badan baa ku yaala. It's going to rain. Wayna da'ayaan, waxayna ku tala jiraan inay da'aan. Awda ku tala jiraan waa iska technical. Cirku daruuro badan buu leeyahay, waxay u eg tahay inuu soo da'ayo oo kale. Saasaa dee macno yaa ugu habboon dee, sababtoo ah cirka baa daruuro badan ku aragtaa, dee wayna iska caddahay inuu roob soo da'ayo. Markaas kale la isticmaalaa tensekan. Okay, she's pregnant, she's going to have a baby. Dee gabadhan uur bay leedahay, ilmo yeelanaysa, way iska caddahay inay ilmo yeelanaysa. Marka saas ayaa loo isticmaalaa. Halkaa marka waxaa inoogu soo dhammaaday tensekii koowaad oo ahaa present continuous tense. Haddii markaa si yaro simple aan u sheegno, maxaa nidhi? Tensekan koowaad ee ah present continuous tense waxaa loo isticmaalaa ficil hadda dhacaya. Mar kasta ood rabto ficil hadda dhacaya inaad sheegto, formulada isticmaala: subject plus is ama am ama are, dee kolba midka ku habboonon, verbkana ing raaci. Cashir baan qorayaa, cashir baan diyaarinayaa, qureec baan sameynayaa, kubad baan ciyaarayaa, quraan baan diyaarinayaa, YouTube baan daawanayaa, video baan daawanayaa, muuqaal baan record gareynayaa, Cashir baan qorayaa. Waxaasoo dhan, wax kasta oo hadda dhacaya markaad rabtana sheegto, tensekan isticmaal. That's the easiest way. Okay, tenseka labaad aynu gudubna haddaba. Tenseka labaadna muxuu kaga duwan yahay kaa hore? Waynu arki doonaa isagana. Tensekana waxaa la yihahdaa waa simple present tense. Kii hore muxuu ahaa? Present continuous baa la socotay. Kana waa simple present tense, waa wax joogta una. Okay, intayna nadab isaga u gelin, isagana intan labaynu u kala qaadaynaa. Okay, ereyada singularka ah auxiliarygan isticmaali doona waa does. Subject kasta oo singular waxaan isticmaali doonaa maxay? Does. Okay, kuwa pluralka maxaan isticmaali doonaa? Do. Marka fiirso, kii hore, tensekii hore auxiliarygu muxuu ahaa? Is iyo am iyo are buu ahaa. Saddexa auxiliary isticmaalayay. Kana laba auxiliary isticmaalaya oo ah do iyo does. Okay, does yaa isticmaala? Kuwa dee kuwa singularka. Okay, u isticmaaliyey. Okay, marka intan he iyo she iyo it waxay isticmaalaan auxiliaryga ah does, auxiliary ahaan ay u isticmaalaan. Okay, I iyo we iyo they iyo you maadaama plural yihiin, waa jamc yihiin macnaha laga wadaa, waxay isticmaalaan do. Ayadu plural maaha, laakiin iyadoo keliya do bay isticmaasha, iyadoo ay ka duwan tahay. Okay, halkaa markaa waxaan ku fahnay auxiliaryga ay kala isticmaalayaan. Kii hore wuxuu auxiliarygu saddex waa is am are, kana auxiliarygiisu waa do iyo does. Inaas u kala fahanteen baan rajeynaya. Okay, maxaa loo isticmaalaa haddaba? Usagekiisa saddex qaab oo kala duwan baa loo isticmaalaa. Markaa bal qaabka ugu horreeya aynu aragno ee tensekan loo isticmaalo. Okay, sheekadiisa wuu bilaabay. Okay, waxaa loo isticmaalaa tenseka marka la joogo to express habitual action, inuu qofku uu ku sharaxo ficil soo noqnoqda. Tusaalahan kale, iskuulkaan tagaa. Wax kasta oo loo isticmaalo wax soo noqnoqda. Iskuulkaa tagtaa, maalin kastaa tagtaa, waa wax habitual ah. Maxay isticmaali doontaa tensekan? Eeg, intaan formula u gelin, waxaan rabaa logic ahaan inaad tense kasta u fahanto. Kii hore muxuu ahaa? Wax hadda dhacaya, cashir baan qorayaa, kubad baan ciyaarayaa, cuntaan sameynaya, wax hadda socda. Kana muxuu? Kana waa maxay? Waa wax soo noqnoqda. Iskuulkaa tagtaa, exercise baad sameysaa, kubad baad ciyaartaa. Eg, hadda kubaddan ciyaaraya maaha, kubaddan ciyaartaa, kubaddan ciyaarayo kale, wax kasta oo habitual oo soo noqnoqda. Tusaale kale, anoo kale imka markaan leeyahay cashir ingiriisaan yaan bixiyaa, eg, usbuuc kastaan bixiyaa, soo maha? Waa wax habitual soo noqonaya. Maxaan isticmaalaya? Tensekan isticmaalaya. Marka tensekan saddex usage baa loo isticmaalaa. Ka koowaad waxa weeyaan wax kasta oo soo noqnoqda. Iskuul baad tagtaa, kubadaad ciyaartaa, maalin kasta ciyaartaa, macnaha kubaddan ciyaaraya hadda maaha, kubaddaad ciyaartaa. Muuqaal baan duubaa, maalin kastaan duubaa. Cashir baan dhigaa, maalin kastaan cashir dhigaa. Taasaa loo isticmaalaa. Okay, examplekiisana waa kan. Marka okay, we know what you tell us, waa naqaanaa waxaad noo sheegtay. Macnaha waxaad maalin kasta noo sheegtay waa naqaanaa. We know. Okay, horta wuxuu ka iloobay formuladii uu ka iloobay. Formuladuna waa kan haddaba. Formuladu waxa weeyaan waa subject plus and verb, verb caadi ah, verb base ama verb base iska dhe. Verb base means verb normal ah plus object. Waa intaa un, simple, waa saddexdaa xabo. Kii hore muxuu ahaa? Subject is am are plus waxa lagu daray. Kan isagu waa saddexdaa un, waa subjectiga iyo verbka oo normal ah iyo object. Tusaale kale, we waa subjectigii, soo maha? We waa maxay? Waa subjectigii. Verb ku xigsii know oo dee garashadii ah ama aqoontii ah, iyo you oo ah adiga, you oo ah adiga. Okay, we know what you tell us. Wadaas oran kartaa maysan object noqonin, laakiin dee waa question words. Haddii si kale loo dhigay marka wadani as relative ahaan meesha ugu jirtaa oo waa naqaanaa waxaad noo sheegtay iyo xiriirinaysaa. Okay, we know what you tell us, waa naqaanaa waxaad noo sheegtay. Waa maxay? Waa jumladan waa maxay? Waa statement ama affirmative, labada waa la yidhahdaa. Question marka laga dhigayo maxaa nidhi? Auxiliary lagu bilaabi jiray. Okay, we-du maadaama plural tahay, maxaa auxiliary u ah? Xagga hore aynu kusoo sheegnay do. Hadday ahaan lahayd iminka she ama he ahaan lahayd, maxaan ka dhigi lahaa? Does baan ka dhigi lahayn. Okay, do we know what you tell us? Miyaan naqaanaa waxaad noo sheegto? Okay, negative kana not ma raacinaya. We don't know what you tell us ama we do not know what you tell us. Ma naqaano waxaad noo sheegto. Question negative-ka don't we. Waan idin sheegayo tense koobaad haddaad afartan fahantaan, kuwa dambe dee simple auxiliaryga unbaad isku bedelaysaa un. Okay, don't we know what you tell us? Ma naqaano miya waxaad noo sheegto? Iyo kan kale. Okay, I get up. Example ku xiga aanu fiirsano. I get up early in the morning every day. Maalin kasta xilli hore ayaan kacaa. I get up early in the morning every day.
Okay, questionka muxuu noqonayaa? Dee auxiliarygan baad ku bilaabaysaa un. Do I get up early in the morning every day? Negativekana I don't get up early in the morning every day. Okay, question with negativeka, don't I get up early morning in every day? Marka kan marka imika inuu yahay present continuous tense, maadaama maalin kasta xilli hore aad kacdo, waa habitual action, waa wax soo noqonaya maalin kasta. Tusaale kale, maalin kasta waxaan kacaa 5ta AM oo saas wax baan u kacaa. Markaad leedahay, dee waa habitual action, maalin kasta aad 5ta subaxnimo aad kacdaa, that means waa habitual action. Maxaa la isticmaalaya? Tense-kan. Marka intaan qaybaha kale u gelin, laban imika kala saar. Tense koowaad maxaa nidhi? Tense-ka koobaad, present continuous tense-ka, waxaa loo isticmaalaa markaad sheegayso waxaad hadda qabanayso ee isla waqtigaa la taagan yaad qabanayso. Present simple present tense-kana caadigana wax habitual action aho soo noqnoqda. I hope labada imika inaad si fiican u kala fahanteen. Okay, wax badan baa inoo harsan, waana la eedaamayaa. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan soo tukana kadib. Waxaynu ku jirnay marka tense-kii labaad baynu ku jirnay. Marka tense-kii labaad dhowr qayb baynu u kala qaadqaadanaa. Wuxuu ku yidhi marka, remember, in simple present tense marka lagu jiro, in simple present tense-ka marka lagu jiro. Okay, inaan qayb yareeyaa, sug. Okay, in simple present tense marka lagu jiro, if the subject is affirmative, haddii markaa subjectigu uu affirmative yahay, u fiirsa, dhowr shardi baan dhiganaa. Haddii subjectigu uu yahay maxay? Affirmative, waa shardiga labaad, uu yahay affirmative. Okay, and if the subject of affirmative sentence is singular, sidoo kalena uu singular yahay. Egada, haddii the subject of the affirmative sentence is singular, haddii markaa jumladda ay kow singular tahay, subjectina tahay, sidoo kalena affirmative la joogo, verbka waxaa lagu daraa markaas s baa lagu daraa. Verbka waxaa lagu daraa quote unquote s baa lagu daraa. Okay, haddii afartaa shardi exampleka laga helo, maxaan nidhi? Haddii jumladdu kow affirmative tahay, laba subjectigu uu singular yahay, verbka waxaa lagu daraa s. Maxaan ka wadnaa? Waa kan. Waxaan ka wadnaa, okay, waxaan ka wadnaa he always talks about political affairs. Badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda. He always talks about political affairs. Okay, jumladan horta kow marka saa u eegto, he always talks about political affairs, horta kow waa maxay? Waa affirmative, waa shardiga koobaad. Sidoo kale subjectigu waa maxay? Waa he oo ah subject singulara, waana subject, waana singular. Okay, verbku muxuu ahaa? Talk buu ahaa. Eegada, verbku wuxuu ahaa talk buu ahaa. Maxaynu ku daray? Hadduu verbkuna talk buu ahaa, s baynu ku daray markaa. Okay, s ayaynu ku daray verbki, waxaynu ku daray s, talk about political affairs. Marka imika jumladan somehow ma moodid dee wax weyn oo difference inuu ku jiro, laakiin jumladdu kow waa affirmative, sidoo kale subjectigu waa singular. Haddii labadaas la helo, verbka waxaa lagu daraa s. Okay, he always talks about political affairs. Okay, su-aal baan rabnaa inaan ka dhigno. Su-aasha markaan ka dhigno, s way bixi doontaa. Does he always talk about? Okay, verbka wuxuu kusoo noqday sida originalka ahayd. Does he always talk about political affairs? Badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda. Marka maadaama oo imika ay question noqotay oo affirmative meesha uu ka baxay, verbka waa inuu kusoo noqdaa originalkiisii. Marka talk buu kusoo noqotay. Example ku xiga, marka negative laga dhigayo, he doesn't always talk about ama he does not always talk about political affairs. Badanaa kama hadlo arrimaha siyaasadda. Marka waa negative. Verbka waa maxay? Waa sida originalka ahayd. Okay, tanaad ka garanaysaan. Okay, example ku xiga aan eegno. Example ku xiga wuxuu yidhi, and she makes conversation with me every day. Maalin kasta conversation iyo wada sheekaysi ayay ila sameysaa. Horta kow, jumladu waa affirmative, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, subjectigu waa singular oo waa she. Okay, verbku wuxuu ahaa make buu ahaa. Maxaa lagu daray? S baa lagu daray. Makes, she makes baa la yidhi. Marka s baa lagu daray, s baa lagu daray verbkii. Okay, she makes conversation with me every day. Maalin kasta conversation bay la sameysaa. Marka su-aasha laga dhigay hadaba si isku bedelo. Su-aasha marka laga dhigayo, does she make, waka originalkii kusoo noqday verbka, st baa hee laga saaray. Does she make conversation with me every day? Maalin kasta ma conversation bay la sameysaa? Negative kasi doesn't baa loo on. Okay, kaasina waa ka labaad. Okay, optionka saddexaad inaynu u nimaadno. But buu ku yidhi laakiin there are some verbs, waxaa jira eryada qaar, those end, kuwaasoo ku dhamaada intaas ku dhamaada, shantaas ku dhamaadaan. Ereyadaasi waxay ku dhamaadaan CHF, waxay ku dhamaadaan CHF. Okay, kasta Horta intaana tirtirin inaad screenshot ka qaataan baan rajeynaya. Marka hore screenshot ka qaado, intana yar baa inaga tirtiraya. Screenshot inaad ka qaataan baan rajeynayaa. Okay, wuxuu yidhi markaa there are waxa bad waxaa jira, there are some verbs, ereyada qaab, those end, kuwaasoo ku dhammaada intana ku dhammaadaan ch. Okay, aan kalar gaar inoo mariyo. Waxay ku dhammaadaan ch, sh, ss, o ama x. Haddii ereygu shanta mid kamida uu ku dhammaado, add, waxaad ku daraysaa es baad ku daraysaa. Kii hore maxaynu ku daranay? Kii hore s baynu ku daranay verbkii hore. Laakiin hadduu verbku ku dhammaado ch, sh, ss ama o ama x, shanta mid kamid hadduu verb ku dhammaado, waxaynu ku daranaa es. Okay, to this verbs ku dar when the subject is singular and the sentence is affirmative. Intaasna waa shuruudihii hore, waa inuu affirmative yahay, sidoo kale subjectiguna uu yahay singular. Okay, for example, the teacher teaches us English language well. Macallinku luqadda Ingiliishka si fiican buu noo baraa. Imika subject waa maxay? Waa the teacher. Subjectigu waa maxay? Waa the teacher. Okay, the teacher pronounka u taagan waa maxay? Baa la isku day, laba saddex second baan ku siinay. The teacher pronounka u taagan waa he actually, yes. Marka he waa maxay? Waa singular. Sidoo kale jumladuna the teacher teaches us English language well waa affirmative, waa laba shardi. Okay, verbku muxuu ku dhamaaday? Fiirsa. The teacher, macallinku, teaches baa la yidhi. Teaches muxuu ku dhamaaday verbku? Ch ayuu ku dhamaaday. The teacher teaches us, marka h wuxuu ku dhamaaday ch, maxaynu ku darray? Es baynu ku darray. Waa es baynu ku darray. Us waa inaga oo dee waa objectigii. The teacher teaches us English language well. Okay, marka questionka laga dhigay eg, does the teacher teach us English language well? Marka su-aasha laga dhigayo, verbku muxuu kusoo noqday? Sidii hore originalka ahayd ee ahayd ee teachta caadigeed kusoo noqday. Marka imika the teacher teaches us iyo does the teacher teach us maxay ku kala duwan hadii lagu dhaho? Actually imika dee waad garan kartaa. Okay, example ku xiga wuxuu yidhi he expresses the idea of our teacher. Wuxuu sharaxaa fikirka macallin ama afkaarta macalinkeena. He expresses, ss buu ku dhamaaday. Verbku muxuu ahaa? Expresses buu ahaa. Maxaynu ku daray markaa? Es. He expresses the idea of our teacher ayuu sharaxaa. Okay, does he express? Okay, sst waa laga saaray. Okay, your brother always goes to school. Your brother always goes to school muxuu ku dhamaaday verbku? Your brother maxaa u taagan? Pronounka your brother u taagan waa maxay? Waa he, soo maha? He always goes, marka go bay ahayd, soo maha? O buu ku dhamaatay, es baa lagu daray. He always goes to school, had iyo jeer walaalka had iyo jeer school ku tagaa. Okay, does your brother always go? Okay, originalka kusoo noqday markii loogu talagalay in laga saaro. Kaasina maxay? Waa optionka labaad. Optionka saddexaad haddana wuxuu ku yidhi there are some verbs, waxaa jira ereyada qaar, those end, kuwaasoo ku dhamaada y. Kuwana maxay ku dhamaadaan baan idhi? Waxay kuwana ku dhamaadaan y. By changing the y, y kuwana waxaa lagu bedelayaa ies. Ku yar soo s ama es ma ahayn? Hadduu verbka uu ku dhamaado y, waxaa lagu bedelayaa maxay? Ies ayaa lagu bedelayaa. Okay, ies ayaa lagu bedelayaa, ies baa lagu bedelaya. But laakiin they do so, waxaa sidaa lagu bedelaa when a consonant, okay, consonant weyn halkaa u khalday, when a consonant comes before the y, marka uu muxuu ahaa consonantigu uu y-da kasoo horeeyo, and the singular is and singular subject is affirmative. Intana waa shuruudii hore. For example, eryadan oo kale, imika eryadan oo kale u fiirso. Okay, fly, cry, deny, try, satisfy, comply, reply, etc. Eryadan kow maxay ku dhamaadeen? Waa y. Laba, waxa y-da ka horeeya ma aha vowel. Vowel means the a, e, i, o, u, ama af Soomaaliya a, e, i, o, u, shantii dee vowelka la odhan jiray. Shanta vowelkana kama horeeyaan. Muxuu ahaa kuwa kale dee aan shanta ahayn baa la yaqaana maxay? Consonant baa la yidhahdaa. Hadduu verbku uu sidaa yahay, waxaa lagu darayaa meesha y-da ah, jumladuna tahay affirmative, subjectuna yahay singular, waa shuruudihii hore un. Y-da waxaa lagu bedelayaa ies. For example, she complies with the order of the teacher. Waxay u hoggaansantaa amarka macalinka. Verbku wuxuu ahaa comply. Okay, does she comply? Xaggan aad ka arki kartaaba, eg, verbku waa kan, wuxuu ahaa comply, ly buu ku dhamaanayay. Maadaama y ku dhamaaday, maxaynu meesha y-da aynu ku bedelay?
IES baynu ku bedelay. Okay, does she comply iyo she complies. Okay, meesha y waxaa lagu bedelay IES baa lagu bedelay. Okay, example u dambeeya. American Airlines flies, fly bay ahayd, ly ba ku dhamaanaysa, IES baa lagu bedelay. American Airlines flies from New York to Canada every Sunday. Diyaaradaha America maalin kastoo Axada from New York to Canada ayay u duulaan. Okay, does American Airlines fly? Okay, verbka muxuu kusoo noqday? Sidii originaalka ahayd. Does American Airlines fly from New York to Canada every Sunday? Marka qaybtan waxaan rajeynayaa inaad iyagana aad fahanteen. Okay, question wordska iyo qaabka loogu isticmaalayo u imananaa, inkastoo qaybtan aad garanaysaan. Question wordska waxaan idhi, okay, question words in simple present waa sidii tense-kii hore kale on. For example, and how do the girls, aan kusoo dhaweeya welibana. Okay, how do the girls understand what I say? Sidee habluhu u fahmaan waxa aan dhaho? Marka imika howdan maxay ugu jirtaa? Waa question word ahaan. Marka how do the girls understand what I say? Okay, what does your friend always may why does your friend always stand? Muxuu saaxiibkaa had iyo jeer u istaagaa where my brother stands, meesha walaalka istaago? Marka imika howdan hore waa question word ahaan bay imika ugu jirtaa meesha, wheretaa dambana as relative ahaan. Okay, inay tahay tense-kii labaad maxaa ku cadeynaya? Where my brother stands, s-ta lagu daray. Verbka stand buu ahaa, maxaa la raaciyey? Waxaa la raaciyey stands, s baa la raaciyey oo verbkii baa lagu daray s. Marka waxaad ka fahmi kartaa inay tahay tense-kii labaad. Sidoo kale verbku ng wata ma wato. Hadduu ng wadan lahaa, waxay ka dhigan lahayd waa tense-kii koowaad bay ka dhignaan lahayd. Okay, and when do you listen to, goormaad dhegeysataa, what the BBC broadcasts, waxay BBC du baahiso? Marka broadcast bay ahayd, s baa lagu daray, broadcasts baa la yidhi. Marka waxay BBC du baahiso ama soo deyso. Where does he sit? Where does he sit, halkeebuu fadhiistaa, when he comes here, markuu halkan yimaado? Marka comes, come bay ahayd, s baa lagu daray, comes baa la yidhi. Marka all waxaad fahmi kartaa inay tahay maxay? Tense-kii labaad. Why do the boys ask me, maxay wiilashu i weydiiyaan, why the girls refuse to make lesson, to make conversation buu ka wadaa. Okay, confirm iska dhe. Marka to faham confirm inay confirm means conversation. Okay, what do you like to do, maxaad jeceshahay inaad sameyso, when you meet with your friends, markaa saaxiibada la kulanto? Okay, qaybtana markaa waa question wordskii oo marra u shaqeynaya as a relative ahaan, marra u shaqeynaya as a question word ahaan u shaqeynaya. Okay, imika waxaanu qaadanaynaa waa b, waa usageka labaad ee loo isticmaalo tense-kan loo yaqaano present simple present tense, usageka labaad ee loo isticmaalo. Okay, usageka labaad ee loo isticmaala waxa weeyaan waa kan: to indicate, inay caddeeyaan, unchanging conditions, xaalado aan isbedelaynin, facts, okay, comma dheh, facts, xaqiiqo, or ama beliefs, waxyaaba la aaminsan yahay. Marka mar kasta ood rabto inaad ka hadasho waxyaaba aan isbedelin, xaqiiqooyin, waxyaaba la aaminsan yahay, waxaa la isticmaalaa tense-ka labaad. For example, 1 plus 1 equals 2, hal loo geeyo hal waa laba. Actually waa fact, waa xaqiiq, waa waxaan isbedelayna, soo maa? Maadaama xaqiiq tahay inay maxaa la isticmaalaya? Tense-kan labaad. Okay, in tense-kan labaad tahay maxaa ku caddaynaya? One maxaa u taagan? It baa u taagan, soo maaha? 1 plus 1 equals baa la yidhi. Verbku wuxuu ahaa equal, laakiin maxaa la raaciyay? S, equals two. Okay, the earth revolves around the sun, dhulku wuxuu ku wareegaa cadceedda. Actually waa xaqiiq. Maadaama xaqiiq tahay, maxaa la isticmaalaya? Tense-ka labaad. The earth revolves, dhulku wuxuu ku wareegaa, around the sun, cadceeddu ku wareegaa. Tense-ka la isticmaalaya. Water contain, biyo waxay ka kooban yihiin hydrogen and oxygen, hydrogen iyo oxygen bay ka kooban yihiin. Tanna waa maxay? Waa fact. Okay, tense-ka la isticmaalaya. Okay, the sun rises in the east, cadceeddu waxay ka soo baxdaa bariga, waa waxaan isbedelaynin unless qiyaamaha la gaaro mooye. Okay, the sun rises in the east, cadceeddu waxay ka soo baxdaa bariga. Markaana maxaa la isticmaalaa? Tense-kana la isticmaalaa. Okay, taasina waa usageka labaada loo isticmaalo tense-ka. Okay, hadda waxaynu qaadanaynaa tense-kii labaad aynu soo qaadanay iyo tense-kan koowaad.
Adjectiveka qaabkay ugu shaqeeyaan, predictive adjectives in simple present tense. Okay, marka adjectiveka la isticmaalayo tense-kii labaad iyo tense-kan koowaadba, formulada la isticmaalaa waa sidan. Waxaa lasoo qaataa subjectiga, is iyo am iyo are baa lagu xigsiiyaa, plus predictive adjectives plus objective baa lagu xigsiiyaa. Okay, if necessary, hadday macquul tahay ama laga maarmaan haddii ay tahay. For example, wuxuu yidhi, "She is always shy of me." Had iyo jeer way iga xishootaa. Marka iminka shy of maadaama ay tahay adjective, waa sifo. Yaa ku sifaysan? Gabadhaasaa ku sifaysan. Gabadha maalin kasta kaa xishoota yaa ku sifaysan. Marka "She always shy of me", had jeer way iga xishootaa. Marka la joogo way iga xishootaa, way iga xishootaa iyo way iga xishoonaysaa markaad leedahay, tense-kii koowaad muxuu ahaa? Way iga xishoonaysaa, hadda kaa xishoonaysaa, iyo way iga xishootaa oo dee markasta iga xishootaa. Labada tense-ba isku formula iyo isku qaab baa loogu isticmaalaya marka la joogo tense-ka. Oo formulada imika subjectiga waa kan, is baa lagu xigsiinayaa, adjectiveka lagu xigsiinaya objectiga. Okay, marka su-aasha laga dhigay "Is she shy of me always?" Haddaad doonto kaba saarba, yaana ku dabaqin. Always taas waxay caddaynaysaa un dee inay tense-kii koobaad tahay, laakiin dad ka saartaba eeg. She is shy of me, way iga xishootaa. Is she shy of me? Miyay iga xishootaa? Waa su-aashii. Way iga xishootaa iyo way iga xishoonaysaa labadaba waa isku mid. She is shy of me waxaa la odhan karaa way iga xishootaa iyo way iga xishoonaysaa, labadaba waa la odhan karaa, sababtoo ah marka la joogo adjectiveka, tense-ka koowaad iyo tense-ka labaad isku si bay ugu shaqeeyaan. Muhiimaddu waa intaasun. Okay, they are afraid of, waxay ka baqaan, going out at night, inay habeenkii baxaan. Marka afraid of waa ka baqasho, waa sifo, waxaa ku sifeysan dadkan laga hadlayo. Marka waxay ka baqaan inay habeenkii baxaan waa tense-ka labaad. Waxay ka baqayaan inay caawa baxaan marka leeyana waa continuous. Isla sidana kalan baa la odhanaya un, they are afraid of going out now, inay hadda baxaan bay ka baqayaan, waa tense-kii koowaad. Waxay ka baqaan inay habeenkii baxaan, habeen kasta inay baxaan way ka baqaan, waa tense-kii labaad. Inaad kala fahanteen baan rajeynaya. Marka ujeedada adjectiveka loo isticmaalaya labadan tense waxa weeyaan, marka la joogo tense-ka koowaad iyo tense-ka labaad, adjectivesku isku si bay ugu shaqeeyaan. Waxay ku xiran tahay un niyadda qofka hadlaya. Hadduu rabo inuu tense-kii koowaad ka dhigo, formula buu isticmaalaya. Hadduu rabo inuu tense-kii labaad ka dhigo, isla formuladan buu isticmaalaya. Okay, and I don't wuxuu yidhi, "I don't think," uma maleynayo, some of the students are happy today, uma maleynayo ardada qaar kamid ihi inay maanta faraxsan yihiin. He likes to see what you are fond of, wuxuu jecel yahay inuu arko waxaad ka hesho. Fond of markaa certificate. Do you want to know, ma doonaysa inaad ogaato, what happy I am, waxaan ku faraxsanahay? Ma rabta inaad ogaato waxaan ku faraxsanahay? Jumladani imika, Do you want to know what happy I am, waa question. Marka bal commentiga waxaad kusoo qortaan su-aashan ah, do you want to know what happy I am, inay su-aal tahay. Waa su-aal. Inay su-aal tahay maxaa kuu cadaynaya? Saasha ka sheega. Maxaan ku yiri? Do you want to know what happy I am inay su-aal tahay. Horta ma su-aal ba? Waa kow. Haddaad dhahdo haa, maxaa kuu cadaynaya? Haddaad dhahdo su-aal ma aha, maxaa kuu cadaynaya? Intaas iska jawaabi doontaan. Waa intaan imika soo sharaxinay. Wuxuu ku yiri markaa, remember, do and does is used with ordinary verbs in simple present tense to form negative and interrogative but not assertive. Wuxuu ku sheegaa un do iyo does marka la joogo assertive-ka auxiliary ahaan looma isticmaalo. Waa saan soo sheegnaa, formuladan yaan ku jirnay. Marka la joogo tense-kan labaad, do iyo does maxay auxiliary ahaan looma isticmaalo. Marka la joogo adjectiveska, tense-ka koowaad iyo tense-ka labaadba auxiliarygoodu waa is iyo am iyo are. Intaan inaad fahanteen baan rajeynayaa. Okay, waxaan u gelinaa markaa qeybta saddexaad marka iyo tense-ka saddexaad ee markaa aynu u geli doono. Okay, qaybtan kalena waa technical. Qaybtan waxaa la yihahdaa state verbs ama perceptional verbs. Waa ereyo aan loogu talagelin inay ing qaataan. U fiirso, maxaan ku waa ereyo aan loogu talagelin inay ing qaataan. Ing yaa lagu yaqaanay? Tense-ka koobaad ayaa verbka ing lagu dari jiray, laakiin dhowr iyo 50 erey ama dhowr iyo 40 erey oo soo socdaa marka la joogo luqadda Ingiliishka ing ma qaataan. Haddaad aragto iyagoo ing watana, macnihii aad ku taqaanay ma aha ayay ka dhigan tahay. Wuxuu ku yidhi markaa, some verbs are not usually found in continuous tense. Ereyada qaar lagama helo tense-ka continuous tense-ka. That means waxay ka dhigan tahay they are not normally used in any continuous tense to form here. Waxay ka dhigan tahay markaa tense kasta oo continuous ah looma isticmaalo. Marka continuous tense-kaasi ha noqdo mid present ah, mid past ah, Mid future saynu xagga dambe ka arki doono. Ereyadan markaa, ereyadan maxaa kamid a? Waa kuwan, from halka to halkaas. Dhammaan ereyadaasi kuma arki doontid iyagoo qaadanaya ing. Haddaad ku aragto ereyadan oo ing watana, waa macno kale. Iminka see, weliga ma aragtay qofka odhanaya "I am seeing you"? Maan arag. Iyo "I am hearing you" iyo "I am smelling you" iyo ma jirto. Haddaad aragto see ing wato oo seeing aad aragtana, micnaheed ku taqaani maaha, waa macno kale ayay ka dhigan tahay. Okay, ereyada marka aan ing qaadanin, marka waxay noqonaysaa waxaad ku khasbananaysaa ereyadan ing qaata. Iminka love kamid a, weliga ma aragtay qof odhanaya "I am loving you"? Dee wax jira maaha. Qofka saasna waa qof aan Ingiriis garanayn haddaad aragto. Okay, ereyadan maadaama aan ing qaadanin, waa dhowr iyo 40 erey inaad xifdido yaad ku khasbananaysaa. Marka maxaa kamid a? Waa kuwan: see, hear, smell, see, hear, smell, taste, feel, recognize, love, hate, like, dislike, desire, forget, all inaad wada xifdido weeyaan. Okay, macnaha ina dul maro qofkii dee ina keesun qofka macnaha garanayn. See waa aragti, hear maqlid, smell urin, taste dhadhamin, feel dareemid, recognize xaqiiqsasho, love jacayl, hate nacayb, like jeclaansho, dislike nicid, desire jamasho ama kahelid oo kale, forgive cafin, want doonid, wish rabid ama doonid, appear ka muuqasho, seem u muuqasho, signify muhiim ama wax weyn oo kale ah, think umalayn, realize xaqiiqsasho, understand fahmid, know garasho. Tusaale waxa tiri weliga maarata qofna "I am knowing you" maan arag. Marka remember xasuusasho, forget ilowsho, prefer doorbidid, guess qiyaasid, doubt shaki, believe aaminid, mind ka qabid, agree raacid, need baahasho, have haysasho, consist of ka koobnaanshiyo, hope rajo, belong to iska leh, contain ka kooban, desire oo soo laba noqotay, suppose ka soo qaadid, trust aaminid, mean micno, cost qiimo, look like oo ekaanshiyo. Marka ereyadani gebi ahaanba ing ma qaataan. Haddaad aragto ereyadan oo ing watana, micnihii aad ku taqaanay ma aha. Marka maadaama nidhi ereyadani ing ma qaataan, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay marka tense-kii labaad marka la joogo, haddaad rabto ereyadan inaad isticmaasho. Okay, horta iyaana ka hor dhicin. Wuxuu ku yidhi marka these verbs are used in simple present tense by adding now in simple present continuous tense dheh. Ereyadan waxaa loo isticmaalaa simple present continuous, waxaa loo isticmaalaa waxaad raacinaysaa now. Okay, maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay ereyadan haddii aad rabto imika ereyadan, okay, haddii aad rabto ereyadan inaad u isticmaasho tense-kii labaad, de iyaga waa caadi, waa normal, ing marka hore mayna qaadanin. Laakiin waxaad rabtaa inaad ereyadan aad tense-kii koobaad u isticmaasho. Tense koobaadna maxaa shardi ahaa? In verbka lagu daro ing. Maadaama aanu kuwana ing aan lagu daraynin, haddana aad rabto inaad tense-kii labaad u isticmaasho, waxaad ku daraysaa buu ku yidhi nowda xagga dambe ka raacanaysaa. Marka haddana now raaciso, waxay ka dhigan tahay waxaad u isticmaalaysaa tense-kii koobaad baa u isticmaalaysaa, means simple present continuous tense baa u isticmaalaysaa. For example, we hear the voice of the students now. Waxaan maqlaa codka ardayda hadda. Nowdan dambe imika waxay caddaynaysaa inay continuous tahay, macnaha waa ficil hadda dhacayo, isla hadda ayaad maqashaa codka ardayda. Haddii nowda laga reebo, maxay ka dhigan tahay? Waxaanu maqalaa codka ardayda, laakiin hadda maaha, waa wax had shar maqalo ay ka dhigan tahay. I hope inaad fahanteen. Okay, marka su-aasha laga dhigayo do baa lagu daraya. Do we hear the voice of the students now? Nowdaasaa markaa caddaynaysa maxay inay tahay? Continuous inay tahay. Okay, she hates what you are using now. Waxay nacdaa waxaad hadda isticmaalaysa, ama waxay necab tahay waxaad hadda isticmaalaysa. Hadda dee tusaale kale qof sigaar cabiyo kale yaa waxaad ku leedahay dee inanta ku ag fadhidaa sigaarkaad cabisay nacaysaa, means waa ficil hadda socdo, waa tense-ka koowaad. Marka hate maadaama aan ing qaadanin, adna aad rabto inaad tense-ka koowaad ka dhigto, waa inaad ku dartaa now xagga dambe ka dhacaysa. I hope inaad fahanteen ujeedada loo isticmaalayo perceptual verbska. Okay, tense-ka saddexaad ee ugu dambeeya aynu qaadanayna. Okay, tense-kan saddexaad waxaa la socda, maadaama yahay ereyadan faraha badan baa la socda oo laynaga rabo mid kasta inaan fahanno pastigooda iyo waxooda. Marka maadaama micnihina laynaga rabo, muuqaalkuna almost imika saacad buu ku dhow yahay. Marka waxaan sameynaynaa tense-ka labaad Iyo markaa saddex tense dambe beribana yaro dheereenna cashirka aynu qaadan doonaa, insha Allahu, afar tense. Marka waxaa ila quman imaka inaynu ku joojino labada tense, inaynu ku joojino ayaa ila quman hadda. Markaas intaynu ku kulmi doono, insha Allahu, cashirkeena xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Iyo idinkoo laydinka rabo wiigaa uu appkii noo soo baxayna inaad sidii aad ku practice garin jirtiin aad kusii practice garaysaan. Appkuna markii noo soo baxo, insha Allahu, qof kastaaba wuxuu heli doonaa xilli kasta, xataa habeenkii saqbarka haddaad rabto inaad qof la practice garayso. Waxaa laga yaabaa imika sonon kale WhatsAppka ama Facebook kale qof aad hadda kaad ka hor practice garayseen inuu hurdaa laga yaabaa, laakiin appkana wuxuu kaa caawinayaa qofka actual markaa soo jeeda ee diyaarka u ah inuu practice ka sameeyo inaad dee aad wici karto. Marka intaynu ku kulmi doono barnaamij sidoo kale, dhammaantiin marka aad baan salaamaya.